Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya si asxaab kala duwan u gaaro. Waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan ku bilaabanaa marka koowaad, Aamir Khan iyo shirkadiisa caanka Aamir Khan Film Production ayaa raaligelin bixiyeen. Sidoo kale dabcan waxay sheegeen inay ka xun yihiin filimka Laal Singh Chaddha jabkii soo gaaray iyo sidoo kale dabcan negativity, xumaanta faraha badan ee Aamir Khan laga baahiyay. Sidoo kaletana Aamir Khan wuxuu ballan qaaday mustaqbalka in dabcan shacab weynaha Hindiya uu dhageysan doono. Sidoo kaletana haddii ay jirto wax asiga laga tabanayna uu raaligelin ka bixinayo. Asxaabta qiimaha badan, Aamir Khan waxaa leeyahay hadalkaas uu ku hadlay ma ahayn wax u wanaagsan, sida haatan shabakada Box Office India ee leedahay. Waxayna soo qaadatay inay sii socon doonto boycott Bollywood marba haddii Aamir Khankii weynaa, weliba shirkadiisa awooda badan ee laga dambeeya Aamir Khan Film Production, social media raaligelin ay ku bixisay. Shabakada Box Office India waxay dadka dhahay boycott aflaanta yaana daawanin ma tira badna, haddii filimka uu fiican yahane numberiska daawan karaan ayaa badan. Laakiin Aamir Khan oo kale shirkadiisa haddii ay raaligelin bixisay, waxay leeyihiin Box Office India qolyaha dabcan aflaanta boycott ka dambe in la dhaho dadka gadaal kasoo riixayo awooday sii yeelan doonaan. Haddana waxaa leeyahay Brahmastra oo dabcan Ranbir Kapoor hogaamiye toddobaadka doon soo baxayo iyo Vikram Vedha oo Hrithik Roshan waa dabcan dabyaaqada bishan soo bixi doono. Labadaa film waxaa leeyahay xumaanta laga faafin doono, weerarka lagu sii qaadi doono way sii badan doontaa. Oo waxaa leeyahay dabcan Aamir Khan tiimkiisa waxay haddii ay guuldaraysteen inay aamusaan oo mustaqbalka uu la imaada film wanaagsan, kadibna daawadayaasha dabcan sidaas kusoo jiita. Laakiin jabkii Laal Singh Chaddha odag haddii uu dhahaybo boycott ka dambeyna raali gelina, Hindida iga xumaaday ha raalli ahaadaan. Box Office India waxay leeyahay Aamir Khan dad badan uu soo nooleeyay, boycott lama dhammaan doonee, wuu sii socon doonaa ayay ka dhawaajeen. Waana arrin meesha ku jirta. Waxayd Aamir Khan jabow la kulmay filimkiisa xumaan ma ahane, xumaan laga faafiye loogama guuleysan lahayn. Marka waxayd odag inuu iska aamuso, jabkiisa uu qaato, soo tashto, filim wanaagsan uu la imaado. Sidaa darteed marka Aamir Khan pointigan wuu ka hoos baxay, shirkadiisana qalad weyn ay galeen oo ku dhiirigelinayaan qolyaha aflaanta xumaanta ka faafinayaan. Haddana waxaa leeyahay Brahmastra iyo Vikram Vedha weerarkay la kulmi doonaan innaba caadi ma noqon doono, inkastoo haddii sheekada aflaanta ay fiicnaato ay iska dhicin karaan qolyaha ka dambeeyaan Bollywoodka la qaadaco. Saaxiibada qiimaha badan, idinkan si la aragti ahaan, aniga dhankeyga markaan ka fiiriyo waxaan isleeyahay Aamir Khan arrinkaa inuu ka gaabsayd, inuu ka aamuso, odaga jabaa gaaray iska aamuso. Laakiin hadda raaligelinta uu bixiyay shirkadiisa ee afkiisa ku hadashay waxay ka dhigan tahay qolyaha boycottka dhiirigelinay u tahay, Bollywoodkana weerarka ku socon doono. Asxaabta qiimaha badan, gabadha lagu magacaabo Jacqueline Fernandez waxay sheegtay inay maxkamad isku soo dhiibi doonto kadib markii laba mar lasii dignin inay imaado Delhi ay ka gaabisay. Haddana waxaa loo qabtay digniinta ugu dambeysa oo ku aadan in 26-ka September ay maxkamadda imaada, haddii kale xabsi la dhigi doono. Booliska Delhi waxay soo gaarsiiyeen saddex warqad oo kala duwan Jacqueline Fernandez. Warqadii ugu dambeysay balanka waxaa lagu qabtay 12-ka bishan September in su-aalo la weydiiyo. Su-aalahaas waa la weydiin doonaa, 26-ka Septemberna maxkamadda la keeni doonaa si dabcan xukun loogu qaado. Waxaa lagu haystaa gabadhan kasoo dhankaasi Sri Lanka. Sheekadan oo ka warqabtiin sanadka horan ka sheekeenay ninka lagu magacaabo Sukesh Chandrasekhar oo baxsadka ah, kaasoo lacag fara badan la dhuuntay oo gaaraysa 200 karoor, lacagaha dabcan xatooyada ah iyo kuwa laundryga dabcan lacagaha la dhaqo ah isugu jirto ayaa la sheegay Jacqueline Fernandez lacagtaas qayb ka mid ah oo gaaraysa 10 karoor ilaa 20 karoor in accountkeeda la marsiiyey. Ninkan saaxiiba la aad sawiraa laga soo bandhigay, hadiyaduu siiyey, lacaga fara badanuu siiyey. Marka kiiska xidigtan way ku jirtaa, meela u baxsata malahan, baasaboorkan waa laga hayaa. Haddana waxaa la laba codsiyo loo diray dabcan kasoo jawaab waase. Last one la siiyey 12-ka bisha inay imaad saldhigga ugu sokeeya ee ku yaal Delhi, kadibna 26-ka dabcan xukunka Delhi ayuu ka dhici doonaa. Marka Jacqueline Fernandez khatar badan ay ku jirtaa, waxaa laga yaabaa xabsi inay gasho oo xukun adag ay la kulanto. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, Tiger Shroff waxaa ku dhacay jabaan caadi ahayn. Ninkan hadda waxaa le 50% lacagtiisa hoos ayuu dabcan u dhigay, sida maalmo kore saddex shabakada caanka ee lagu magacaabo Bollywood Hungama. Haddana warbixintan dabcan dhammaan shabakadaha kala duwan ayaa qaadanaya. Wiilkan Heropanti ka burburay, saa darteed culays aan caadi ahayn ayaa koray. Tiger Shroff market valuegiis waxaa la sheegay dabcan sida caadiga wuxuu ahay 30 karoor ilaa 45 karoor u dhexeeyay. Weliba waxaa la sheegay filimkiisa Ganipath Part 1 oo dabyaaqada sanadkan la daawan doono wuxuu ku qaatay 35 karoor ku qaatay. Bade Miyan Chote Miyan Akshay Kumar sameyna isagana wuxuu ku qaatay 45 karoor. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Screw Dheela oo Karan Johar iska leeyahay isagana wuxuu ku qaatay 35 karoor. Saddexdaas jag wuxuu saxiixday inta uusan soo bixin Heropanti 2. Laakiin markii Heropanti 2 uu fashilmay, odaga dhammaan shirkadaha waxay dhaheen warsaan caqli maahan ee lacagtaada hoos u dhig. 50% ayuu dabcan haatan hoos u dhigay. Waxay ka dhigan tahay ninkii sicirkiisa ahay 35 karoor ilaa 45 karoor u dhexeeyay, hadda wuxuu imaaday 17 karoor ilaa 20 karoor intuu u dhexeysa ayuu dalbanayaa. Si gaara markii loo fiiriyo filimka Bade Miyan Chote Miyan, 25 karoor uu qaadan doona Akshay Kumar uu la sameynayo, halkii awal uu qaadan lahay 45 karoor. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay filimkii ahay oo xiisaha badnaa Screw Dheela Karan Johar uu sameyn lahana gebi ahaan iska faalaa la geliyey oo lacagta faraha badan uu qaadanaya lagama bixi karo. Waxaan u rajeynaynaa marka Tiger Shroff inuu sameeyo soo laabasho cajaa'ib badan Keliya wuxuu u baahanyay hal filim oo hit. Hadduu ninkan helo, hubantiaan wuxuu kusoo laaban doonaa wadadii saxdeed. Waxaan u rajeynaa marka Tiger inuu helo hit dhammaystiran, si dabcan ninkan uu kaga baxo culayska saaran hadda, maadaama 50% hoos u dhigay lacagaha uu dalban karo. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaaba Sita Ram oo Dulquer Salmaan iyo sidoo kale Mrunal Thakur hogaamiyaal ka yihiin, Rashmika Mandanna garab siinayso, 4 toddobaad oo tiyaatarada saaran dhankaasi Telugu wuxuu ka noqday double blockbuster. Maanta oo Jimcaha dabcan qaybta Afindiga ayaa tiyaatar lagu soo fasaxay. Waxay ka dhigan tahay marka bil kalean sii sugan doonaa sidaan ku helin Sita Ram, marba haddii Afindiga ama waqooyiga Hindiga dalabaad soo gaaray filimkan. Dabcan maanta oo Jimcaha laga bilaabo daawashadiisa tiyaatarada waqooyiga Hindiya. Haddii aan fiirino dhulweynaha Telugu, filimka wuxuu kasoo xariisan doonaa 9 karoor bar. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay keeneen 22 karoor bar. Ganacsigiisa guud worldwide gross 4 toddobaad markii aan filino haatan wuxuu maraa 80.75 karoor ama 81 karoor. Qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay keeneen 40 karoor, marka hore waxay ku iibsadeen 17 karoor. Saa darteed faa'iido gaaray 23 karoor filimkan laga helay. Kani waa double blockbuster. Dulquer Salmaan hambali leenahay. Filimkan dhankaasi dabcan waxaa laga leeyahay Telugu. Asxaabta qiimaha badan, The Boss is back uu soo laabtay. Mudanaha Telugu aan lagu gaarin shacbiyadda ballaaran qof kale ma ahane, waa Power Star Pawan Kalyan oo soo bandhigay maanta aragti aan caadi ahayn. Hari Hara Veera Mallu is back uu soo laabtay. Filimkiisa xiisaha badnaay waxaa laga soo bandhigay muuqaal xiisa badan. Odagan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, laakiin asiga inta badan xoogaa siyaasad iyo buuqii afaare kalu galaa maahane. Haddii uu fan keli usoo jeesan lahaa, ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan liskama celin karo. Sida caadiga weekend kasta filimada uu keeno hawada sare ayay galaan. Saa darteed maanta wuxuu soo bandhigay muuqaal kooban oo filimkiisa looga hadlay Hari Hara Veera Mallu oo dabcan shaaca laga qaaday in la daawan doono. Glimpse-iga laga soo bandhigay innaba caadi ma ninka energy-ga uu ahaa, siduu dance-iga u sameynayo, xanaaqa ka muuqdo, awoodda uu leeyahay. Saa darteed marka waxaa le Pawan Kalyan wuu soo laabtay. Waxaan sugi doonaa waxay tahay, saaxiibada qiimo badan, saameynta uu la imaan doono. Waxaa muuqaalkan yar kooban waxaa laga soo bandhigay xilli ay ku beegan tahay birthday-giisa ama dhalashadiisa. Marka haddii aad daawatay muuqaalka energetic ah oo laga soo bandhigay Pawan filimkiisa, aragtiana la wadaag. Mashruucan waxay u badan tahay sanadka dambe in la daawan doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada qaybka ee filimkiisa Jalsa oo hore u sameeyey ayaa tiyaatarada lagu celshay. Pawan Kalyan wuxuu leeyahay shacbiyadan caadi ahayn. Saa darteed marka taageerayaasha si weyn ay u daawadeen. Sida haatan shaaca laga qaadaa, filimkan oo 4K print ah oo HD dhaaf ayaa tiyaatar lagu soo fasaxay. Jalsa wuxuu ka mid yahay aflaanta si aan caadi ahayn ugu xarakay mashruucan. Waqooyiga America markii laga fiiriyo, 30,000 oo doolarka Mareykanka ayuu soo xariyay premiere loo sameeyey shalay gelinka hore. Xitaa wuxuu garaacay filimkii Pokiri oo Mahesh Babu sameeyey asigan dabcan tamihii bishii July kasoo gudubnay dib lagu soo ceshay tiyaatarada oo waqooyiga America 15,000 oo lacagta doolarka Mareykanka kaga bilowday. Marka Power Star Pawan Kalyan is back uu soo laabtay. Dhulweynaha Telugu Jalsa waxaa le asigana tigidka si aan caadi ahayn ayaa loo daawana. Waa filim dabcan dhowr iyo toban sano kahor uu sameeyey blockbuster taariikhi noqday ayaa masrax lagu celiyay. Meeshaan waxaa laga fahmi karaa dabcan taageerayaashiisa sida ay Pawan Kalyan daacad ugu yihiin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Ranga Ranga Vaibhavanga ayaa maanta tiyaatar lagu soo fasaxay dhankaasi Telugu. Waxaa hogaamiyey K Vaishnav Tej oo kusoo caanbaxay filimkii Uppena, waxaana ku jirta gabadha lagu magacaabo Ketika Sharma. Kan waa filim jaceyl ah oo ka hadlaya dabcan wiil iyo gabar college isla dhigtaan, wax isla baraan, laakiin adduunka isku nacab, aada isku xifaalayaan, kadib jaceylka dhexmara ayaa laga hadlaa. Sidoo kalena atirisho waxaa walaale ah actor-ka awoodda badan Naveen Chandra oo filimkan door fiican laga siiyo, dabcan xifaaltamayaan wiilka lagu magacaabo Vaishnav Tej. Haddaba maxaa laga dhahay filimkan romcom-ka ah oo romantic comedy? Waxaa dabcan lasoo qaadan karaa jiliinka uu sameeyey actor-kan innaba caadi ma ahan, Vaishnav Tej. Sidoo kale filimkan halka saac hore uu fiican yahay, qeybaha dhex waa dhexdhexaad, sidoo ku dhamaanaya ultimada si holaca ma aha. Laakiin waxaa filimkan loo daawan doona hogaamiyaasha Vaishnav Tej iyo gabadha lagu magacaabo Ketika Sharma. Jiliinka ay la imaadeen xifaaltan ka dhexeey ayaa kusoo jiidanaya. Overall filimkan waxaa la siiyey laba xidig iyo bar ilaa saddex xidig meelaha qaarkood. Saa darteed marka waa filim one time watch, hal mar la daawan karo. Dhulweynaha Telugu ganacsi badan inuu sameyn karo lagama filayo. Waxaan soo qaadan doonaa marka beritii wixii ka dambeeya weekend iyo ganacsiga uu sameeyo Ranga Ranga Vaibhavanga. Hadalhayn badanna maba uusan ximbaarsan. Haddii uu hadalhayn badan leeyahay iyo si weyn loo hadalhayo maalmihii lasoo dhaafay, dabcan annagaa soo qaadan lahayn. Yaanan ka tegin Sharwanand is back. Isagana wuxuu soo bandhigay maanta goosgooska filimkiisa lagu magacaabo Oke Oka Jeevitham, kaasoo dabcan la daawan doono Jimcada dambe. Filimkan dabcan waa filim shactire iyo jaceyl isku jiro, nolosha dhabtaa ka hadlayo. Atoorahan wuxuu rajeynaya tiyaatar ku qabsan doono, weliba bilingual. Filimkan luqadaha Tamil iyo Telugu lagu daawanaa. Sidoo kale tana socdaalka nolosha ayuu ka hadlaa. Marka Sharwanand oo dhowaanaha culeys badan saaray wuxuu rajeynaya filimkiisa Oke Oka Jeevitham inuu u guuleysan doono. Goosgooska qaabka loo soo bandhigay aniga xitaa aadan kaga helay markii la fiiriyo dabcan Ritu Varma doorka ay ku leedahay, maamada canka Amala Akkineni doorka ay ku leedahay, shakhsiyaad badan isku keenay. Waa filim dabcan familiyaare ah, fariinta music iyo jaceyl ka hadlayo. Toddobaadka dambe sugi doonaa iyo dabcan saameyntuu la imaan doono, laakiin goosgooska laga soo bandhigay dhankayga brilliant uu ka yahay qaabka dabcan loo agaasimay. Sharwanand waa inuu guul helaa, haddii kale ninkan hadda filimada iska shaxshaxada xataa waa weyn doonaa, maadaama culeys badan uu saaran yahay. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, filimka Cobra maxaa u suuragal dhaytiri? Qiyaasta xilli hore waxay muujinaysaa filimkan 4 karoor ayuu dabcan ganacsi sameeyey markii laga cabir qaato dabcan inuu hoos u dhac kala sameynaya ka dhigan tahay. Haddii Jimcadii uu 5 karoor keenay, maanta waxaa le 4 karoor keeno, hoos uu sii socdaa filimka Cobra.
Ayadoo ogin dabcan Khamiista inuu keeno 17 karoor lacagta nadiifkan ka hadlayna. Marka early estimate waxay ka dhigan tahay mar kaleeta 4 karoor ayuu keeni doonaa lacagta nadiifka, kumana filno. Cobra iyo Vikram waxaan sugi doonaa maalinta berita ah iyo lacagta rasmiga laga soo bandhigay, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa qiyaasta xilli hore. Waxay u muuqataa 4 karoor lacagta nadiifka inuu keeni doono. Weliba lacagtan badankeeda dhankaas iyo Tamil Nadu ayuu ka keenaa odaga. Marka waxbaa ku dhacay sheekada oo lidata awgeed, daawadayaasha in badan film Cobra way iska diidayaan. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.